Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug oo gacan ka helaysa hay-adaha UNDP iyo Kaalo ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka daahfuray barnaamij ku saabsan qiimeynta u nuglaanta isbeddelka cimilada ay keenaan. Waxaana ujeeddada kulankani ay tahay sidii loo samayn lahaa qiimeyn, islamarkaana loo heli lahaa xog dhammaystiran. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha xiriirka leh Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug, jaamacadaha magaalada Dhuusamareeb iyo ururada bulshada rayidka. Maxamed Yuusuf Cali, iskuduwaha Galmudug ee mashruuca qaran ee isbeddelka cimilada, ayaa ka warbixiyey daahfurka mashruucan iyo ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay.
Maanta waxaa inoo sharaf ah inaan furayno programkii waan sugaynay ee NAP, vulnerability assessmentiga lagu sameynayay heerka unuglaanshiyaha isbeddelka cimilada ay keentay dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa halkan jooga dhammaan line ministerska wasaaradda la ah Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Cabdirashiid Cali Yuusuf oo ka socday hay-adda Kaalo ayaa sheegay in iyaga iyo UNDP ay wadaan xog aruurin, islamarkaana ay doonayaan inay helaan xog saameyn leh.
Hay-adda Kaalo iyadoo kaashanaysa hay-adda UNDP waxay samaynaysaa assessment isbeddelka cimilada ama vulnerability assessment bay samaynaysaa ku saabsan u nuglaanshaha isbeddelka cimilada ee deegaamada. Marka sidaan la wada soconno, waddanka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka ugu nugul markay timaado xagga cimilada, isbeddelka cimilada. Sababtuna waxa weeye waxaan jirin u diyaargarow wax kasta oo keeni kara khatar ama shocks. Ujeedka marka halkan aynu ku samayn doono, haddii aan leedno, waxa la yidhaha vulnerability assessmentiga, waa inaynu ogaano yacni climatekaas changegaas, markuu climate change uu yimaado, dhibaatooyinka uu geysan karo iyo waxa weeye nuglaanshaha ka jira deegaanka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug, Daahir Cusmaan, ayaa ugu dambeyn sheegay in isbeddelka cimiladu yahay qodob aan laga gudbi karin oo saameyn weyn ku leh deegaanada Galmudug.
Waxaa la ogaaday yacni climate change-gu inuu yahay factor aan laga gudbi karin ee saameyntiisa leh. Waxaa la sameeyey in asagii yacni ahmiyadda la siiyo oo adduunka dhan uu usoo wada jeesto sidii climate change-ga wax looga qaban lahaa. Maadaama yani wax aan hore looga soo shaqaynin uu yahay, wuxuu u baahday in la sameeyo research wax la yidhaahdo sahan, si loo ogaado climate change-ga waxyaabaha sababay, saameynta ay geysato, sida looga hortagi karo, si loo helo deegaan badqaba cagaaranna si loo helo. Adduunyadu marka waxa weeyaan focuska waxay saaraysaa in yani la helo yani xog dhab ah si waxqabad dhab ah loola yimaado.
Cabdulahi Warsumroble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.